100-kii sano dhammaatay gumaysiga dhibaatadu ka tegay iyo waxyaabaha uu sameeyey, xuduudaha uu sameeyey, dhulka islaamka sida loo dumiyey markii dowladda Cuthmaaniya la ridaayey, annaga gaar ahaan Soomaaliya wadamada oo muhiimka kusii jirtay sida loo kala qaybiyey, weli se budgetka miiska u saaran tahay. Mar kastaba qorshe kastoo la dejinayo Soomaaliya waa ku jirtaa, la socda. Mar kasta qorshe kastoo la dejinayo, khido kastoo la dejinayo, ilaa hadda badda loo soo socdo oo baddaa weyn la leeyahay dadka intaan leego tirada yar leh sidee ku heleen. Marka iyada diilada waxay ka dhalataa caloosha murugta ay ka dhex dhalataa. Waxaa taasna waxaa laga wadaa markii qofka lasoo dulmiyo ama uu dhibka la kulmo ama maxay ahayd siduu rabo uu waayo, waxyaabaha uu maxay ahayd maskaxdiisa hal abuurka keenayso inuu isbedelo oo qofkii qof hal abuur la noqdo. Nabiilaahi Yuusuf waxa boqor ka dhigay waxaa waaye alamkii uu soo maray, waay ku maray, lagu riday ceelka, lagu riday, laga soo gudbiyey, boqoradii ee qasriga ku dulmisay, xabsiga lagu sii xukumay. Waxay dhashay inuu noqdo casiizu Misra. Casiizu maada? Misra, inuu boqorkii Misra inuu noqdo. Qofka markii la dhibaateeyo oo la cuno oo la dhibo oo meel walba yaa hal abuur wuxuu la imaanaya fikir fiican. Abaayada waxaan leenahay Allah maxay tahay, Allah barakeeyo, da'deeda iyo buwaagta ay qorto way kala duwan tahay. Sidaas si lamidana in dadka wax qoraaya la saacideeyo. Annaga dad wax qora ma nihi, laakiin dad shaqo badan aan nahay insha Allah tacaala. Xagga ganacsiga success waa ku nahay. Soomaalidu meesha tageen oo dhan waa bedeleen, hadday qurbaa tahay, hadday South Africa, hadday Kenyadan aan joogno ay tahay. Laakiin meesha laga liito oo laga jiifo wax akhriska waay iyo wax qorista. Haddaan wax akhrin lahayn dhulkeen maanta lama qabsanayo, lamana soo weerari lahayn. In wax la akhriyo sidoo kale inta 100-kii sano dhammaatay gumaysiga dhibaatadu ka tegay iyo waxyaabaha uu sameeyey, xuduudaha uu sameeyey, dhulka islaamka sida loo dumiyey markii dowladda Cuthmaaniya la ridaayey, annaga gaar ahaan Soomaaliya wadamada oo muhiimka kusii jirtay sida loo kala qaybiyey, weli se budgetka miiska u saaran tahay. Mar kastaba qorshe kastoo la dejinayo Soomaaliya waa ku jirtaa, la socda. Mar kasta qorshe kastoo la dejinayo, khido kastoo la dejinayo, ilaa hadda badda loo soo socdo oo baddaa weyn la leeyahay dadka intaan leego tirada yar leh sidee ku heleen. Marka mar walba haddii wax la akhriyo, dadkana wax la ogeysiiyo, akhriya taariikhdeena Soomaaliya, akhriya halyeeyada Soomaaliya, hala akhriyo. Ma la sheega taariikhda Soomaaliya? Axmed Gurey ma naqaano, ilmaheena ma yaqaanaan, Sayidka lama yaqaano, boqortooyooyinka Soomaalida kulli waa la qariyaa, tii Ajuuraan, tii Boosaaso, tii maxay ahayd, kulli lama yaqaano. Dadka waa jiilasha waa in la baraa, waa in la helaa dad taariikhda Soomaaliya si fiican usoo qoro oo ilmaha dhaxal siiyo oo dadka baro. Dadka shacabkan intay ka imaadeen ficilan annaga Carabta waa ka sarreynay, Carabta waa ka sarreynay, laakiin dhulkaan galnay in lasoo kabsado, wax la akhriyo, wax la baraarugo. Dadku markay soo jeedaan dhulkoodana lama qabsan karo, ayagana lama gumaysan karo. Laakiin haddaa hurudo, waxba aadan aqoonin, waxaba qofka markuu insaanka jaahil yahana waa la gumaystaa, markuu faqiir yahana waa la gumaystaa. Labadaa jeerba inaan iskala dagaalano oo maxay tahay noqdad wax akhriyo, dadka wax akhriyo wax qorana in la saacideeyo, la garab istaago oo maxay ahayd buugga si u hirgalo. Waxba lama akhriyo ficlan, dad yaraa wax akhriyo. Marka taasaan ku dhiirgelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Buuggana hala gato.
Ustaad.